Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa maanta xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ka daafuray shirka wadatashiga ee iswaafajinta qorshaha dhaqangelinta siyaasadaha iyo habraacyada muhiimka ah ee heerarka dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan oo maalmo socon doona ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin uu ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug, agaasimayaasha wasaaradaha, maamulada degmooyinka iyo howlwadeenno kale. Agaasimaha guud ee madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cismaan Sheekh iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug oo bilowga shirkan furay kana hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay, iyagoona faahfaahin toos ah ka bixiyey shirkani maalmaha socon doona oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug.
Shirkan ujeedadiisa ugu waaweyn waxay tahay kow, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dowladda oo maaragtay, maadaama dowladnimadeena xoogeysatay oo Galmudug dhisantay, in shirar noocaan oo kale ah dhowrkii biloodba mar la qabto, isku yimaadaan agaasimayaasha, wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha saldhigyada iyo macnaha saraakiisha amniga iyo garsoorka, dhammaan hay'adaha kala gedisan, sidii la iskugu kabi lahaa, iskugu xirmi lahaa, u wada shaqayn lahaayeen ayay shirarkan madaxtooyadu usoo abaabushay. Madaxweyne, sidii aad maaragtay runtii adigii madaxweynuhuba aad maaragtay ku taliseen.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid ayaa ka hadlay shirkan muhiimadda uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay daadejin.
Shirkan oo run ahaantii ka mid ah shirarka muhiimka ah ee ay Galmudug, dowladda Galmudug ku qabanqaabiso, kaas oo isku keenaya dowladihii hoose iyo dowladdii Galmudug, agaasimayaasha iyo dhammaan hay'adihii. Halkaasna waxaa ka dhalanaya isku xir iyo wada shaqayn. Waxaa inoogu muhiimsan maanta qodobada shirkan aan ku soo qaadanayno waa siyaasadda maamul daadejinta, in adeegyadii iyo maamuladii la daadejiyo oo dowladda dhexe hadday noo soo daadejisay oo dowlad goboleedka keentay, in dowlad goboleedkan uu sii daadejiyo, degmooyinka geeyo, degmooyinkina iyaguna tuulooyinka hoos yimaada ay geeyaan, si qofka ugu hooseeya ama qofka uu deegaanada ugu fogfog jooga inuu adeeg ugu gaaro. Intaasaa muhiimku shirku yahay. Sidaas oo kale siyaasadda daadejinta maaliyadda oo fiscal decentralization, in maaliyadda laftigeeda la daadejiyo, iyadana qodob ka mida wey maanta aad ka doodi doontaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Sidaas si la mida waxaa jira qorshaha dhab u heshiisiinta, qorshe la yidhaahdo, qorshahaas oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ay wado. Qorshahaas qorshihiisa weynna waxaa wada wasaaradda federaalka. Marka iyadana in la iswaafajiyo oo qorshayaashii dib u heshiisiinta la iswaafajiyo. Sidaas si la mida waxaa jira degmo walba inay soo gudbiso qodobada ugu muhiimsan ee horumarinteeda, shan baahiyood oo ugu muhiimsan degmo walba oo dowladdu ay sanadkan, Ilaahay hadduu yidhahdo, focus ka saari doonto. Sidaas si la mid ahna waxaa la iska wareysan doonaa fursadaha iyo caqabadaha ka jira mashaariicda ka socota degmooyinka Galmudug. Horta shirka uu intaasuu daaran yahay, 2 beriba ayuuna noo socon doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dood caafimaad qabta inaad doodaan, halkaasna ay ka soo baxdo paper ama warqad ama communique rasmi oo shirkan guushiisa looga hadlayo. Intaa bacdigeed, degmooyinka iyo madaxda Galmudug ee meeshaan fadhida waa u mahadcelinayaa. Muddadii aan halkan soo wada shaqaynaynay 5ta sano ahayd, shaqo fiican baa run ahaantii ka qabsoontay degmooyinka iyo weliba caasimadda Galmudug. Isbeddelka ka dhacay Galmudug cid walba, international iyo Soomaaliba, way qaraysaa. Marka shaqo adag oo muddo 5 sano soo socotay ayaanu soo qabannay oo guul run ahaantii ahayd. Haddana sanadkii ugu cuslaa, sanadkan 2025-ka, waxaan rabnaa, Ilaahay iyada, himilooyinkeenii ugu waaweynaa inaan hirgelino. Sanadkan waa sanad shaqo. Waxaan rabnaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, in degmo walba ay awoodda saarto inay maamulkiina daadejiso, shaqooyinka u yaallana ay sanadkan kusoo dhammaystirto, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Intaa bacdigeed, arrimaha ku saabsan maaliyadda iyo canshuuraha, degmooyinka qaarkoodna waa ku guulaysteen, degmooyinka qaarkood oo Ceeldheer ay ka mid tahayna hadday bilowday, Xarar Dheere iyadana qorshaheeda lagu jira.
Degmooyinka dhiman waxaa laga rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan howlahaas midaynta maaliyadda inay mataqaana kusoo gebagabeeyaan, sababtoo ah dowlad maaliyad la'aan shaqayn karta ma jirto. Marka waxaan rabaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, wasaaradda maaliyadda iyo degmooyinka inay si toos u wada xiriiraan hawshaas, caqabadaha dhanka canshuuraha ka taaganna la xalliyo.
Shirkan ayaa inta uu socdo lagu lafa-guri doonaa qodobo muhiim ah, kuwaas oo laga wada hadli doono, dhammaanna ka qaybgalayaasha aragtidooda ay ka dhiiban doonaan. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.